بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 535 عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 7dii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 10kii bishii sagaalaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtii ku saabsaneed axabul acmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Waa camalkii afraad oonu maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan qaadanayno. Camalkii ka horreeyey aan soo marray ciwaanka wuxuu asalaatu wa birulwaalideyn waljihaad buu ahaa, salaada iyo birulwaalideyn iyo jihaadka. Kii ka sii horreeyena wuxuu ahaa aliimaanu wasilatu raxim walamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Sidaasay iskugu xigeen. Maanta waxaanu qaadanaynaa ciwaankeenu uu yahay axabul acmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla, uu yahay ciwaanku aanu ka dhigayno almudaawamatu cala alcamali alkhayriyi wa in qalla, mudaawamo la joogteeyo camalka khayriga haba yaraadee weyaan ciwaanka almudaawamatu cala alcamali alkhayri wain qalla, ama almudaawamatu cala aaca, daacada iyo maaragtay cibaadada oo la joogteeyo haba yaraatee. Xadiidkeennan waa Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray iyo keyrkood, waa xadiid muttafaqu caleyha wey. Macnihiisa markaan xadiidku waa xadiid yaroo kooban laakiin macno weyn xumbaarsan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Umunaa Caaisha ayaa ka warinaysa: axabul acmaali, acmaal waxaa loogu jecel yahay, ilallaahi, alle xaggiisa acmaasha loogu jecel yahay, adwamuhaa, midda joogtaynta ah weeye ee la joogteeyo, wa in qalla haba yaraatee. Adwamuha istimraariyatu, markaa waa midda istimraari iyo joogtaynta ku sugan wey, wa in qalla haba yaraadee. Ikhwat alislaam waliimaan, kow dhowr arrimood baa inaan xadiidkan baraarujino u baahan. Qodobka koobaad, horta xadiidka su'aal ayaa uu ku yimidoo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey acmaasha kuwa oo waxa ugu khayr badan. Markaasuu sida nooga jawaabayoo wuxuu yidhi: axabul acmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Adwamuha alistimraaru weeyaan, marka inuu qofku daa'imo oo shaygii joogtay haba yaraadee. Sidoo kale axadu taabiciin oo ardadii Umunaa Caaisha ah ayaa nabiga camalkiisa Umunaa Caaisha weydiiyey oo yidhi: nabiga camalkiisa muxuu ahaan jiray? Markaasay Umunaa Caaisha waxay ku jawaabtay: kaana camaluhu diimatan, camalkiisu mid joogta ayuu ahaa oo intuu sameeyay haddana kama tegi jirin. Su-aasha kale ama qodob kale maarata labaad, waxaan shaygan in la joogteeyo haba yaraade oo inuu qofku joogteeyaa wuxuu ka khayr badan yahay wax camal oo fara badanoo intaad bilowdaa dhexda kaga tagtay ama kolba mara aad samaysay mara aad ka tagtay. Joogtayntan camalka yarka la joogteynayo waa yusriga islaamka sahla. Muxuu ku tusinaya islaamku inuusa maaragtay adayg iyo inuu qofku maaragtay wax uusa qaadi karin maaragtay uusa saara inayn ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa aayaadka waa kii kaga hadlaya yidhi: yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, Suurat Lbaqara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinla doonhayaa yusri iyo sahlitaan, culays iyo wax adag ilaahay idinlama doonhayo. Suuratulxajna wuxuu ilaahay ku yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay subxaana wa tacaala diinka dushiina xaraj iyo culays idinkamuusa yeelin. Qodobka saddexaad marka horta waa midda, waa inuu qofku ogaado shayga ood joogtaysi wuxuu ka fiican yahay inaad marra samaysi shay badan marra aad ka tegti. Waana yusriga iyo sahlitaanka islaamkeennu, inaadan wax badanooda qaadi karin inta is saarta aad dhexda kaga tagti lama ogol. Ta cibaadaadka aan samaynayna daaqadeennay ku xidhan tahay iyo tabarteenna. Istaagga waa kii nabiga ninkii salaada barahayay Cimraan bin Xusein: salli qaa'iman fain lam tastadix faqaacidan fain lam tastadix maaragtay adigoo jiifa facala aljambi. Oo istaaggii baa lagu amray, haddaad kari haddaada kari karin fadhi, haddaada kari karin jiif baa layidhi. Idan shareecadeennu wixii aad kari karti baa la rabaa. Masalada saddexaad ee u baahan in la baraarujiya waxay tahay.
Haddaan dhahna camalka la joogteeyey baa fiican, waa in qalla haba yaraadee. Acmaashii kale awa ee shareecadu boorinaysa ay tiri: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha samaawaatu walard. Saaricuu baa li u degdega iyo maaragtay camalka u tartama, acmaal badan sameeya. Isma burinhayaan, isma burinhayaan acmaasha badan oo la samaynhayo iyo camal badan inaad u tartanti iyo shaygan joogteyntiisa isma burinhayaan. Macnaheedu muxuu yahay? Had iyo jeer camalka khayriga u degdeg, laakiin ha ahaado camalkan khayriga camal aadan la banjarayn oo intaad qaadi weyda aad dhexda kaga tegtay ama mara aad samaysay mara aad ka tagtay, waa inuusa ahaanin. Camalkan aad u degdegaysi, camalkan sharcigu kugu boorinaya samee lagu leeyahay ee u degdeg lagu leeyahay, waa inaad had iyo jeer camal aad joogtayn kartid, waa inaad ka qaadatid wixii aad kari kartid. Macnaheedu wixii aad camalka u degdega wixii aad kari kartaan wey, oo sameeya wixii aad kari kartaan. Fattaqu llaha ma stadactum baa lagu, inta awooddaada Ilaahay ka cabso wixii tabartaada. Laguma leh maaragtay camal badan ha samaynin laguma leh, ee waxaa lagu leeyahay camal badan oo mara aad samaysay mara aad ka tagti, wax yarood joogtaysay baa ka fiican. Tusaale ahaan salaatu duxaa oo laba ragcadood ood joogtaysay yowmiyan aad tukatay waxay ka khayr badan tahay afar ragcadood oo duxaa mara aad tukati. Markaad nashaadsan tahay afar aad ka dhigati, markaad nashaadsanayna ood cajisan tahay iska dhaafti. Waxaa ka fiican laba ragcadoodoo intaad yaraysatay afartii laba ka dhigtay aad joogtaysa oo joogta kuu noqoto, baa afar aad mar tukatay ama sideed intaad tukatay aad marra ka tagtay marra aad tukatay, taasaa kaaga khayr badan, midaasaa kaaga khayr. Marka camalkii inaad maaragtay aad dadaashay ood badsatay oo camal badan oo khayri aad samaysay ood kari karti. Markii lagu leeyahay camal aad kari karti, yani waa qofka iyo awooddiisa, camal badan baad kari kartaa, joogtayna kartaa, kaasaa kuu khayr badan aad joogtaynaysa. Camal badan ooda joogtayn karin yuu ka fiican yahay. Idan isma burinaysa nusuusta inaad camalkii khayrigaha u degdegti iyo inaad camalka khayriga u degdegaysana aad joogtaysa, isma diideyso. Camal khayriga dhaqaalaad leedahay, tusaale ahaan masaajid iyo waxyaabaad yaad maarata yaad dhistaa. Haddii wixii aad kari kartay khayrigaa dhismaha waad u degdegi. Masaajidkan baad dhisi, hal masaajid inaad dhisti baad awood u leedahay, oo kan markaad dhamaysa ku kale aad dhisti, kaa kale markaad ku kale aad dhisti, wuxuu ka fiican yahay oo saa u joogtaysa wuxuu ka fiican yahay afar mase saddex masaajidooda tabar u hayn oo intaad isla bilowday dhexda aad kaga tagtay. Hal masaajidood dhammaysi baa ka fiican. Idan camalka khayriga in la joogteeyo, xadiidka waa kii qaybtiisa kale wuxuu ahaa riwaayad kale ah: sadiduu waqaaribuu, war toosnaada oo istiqaamada ku dadaala oo inaad sawaabka asiibtaan ku dadaala. Waqaaribuu dhexdhex maaragtay dhowaada, bimacnaa hadafkii aad rabtay inaad la heshin ku dhowaadiina isagoo dhan ina helin ku dhowaada. Waxaadna ogaataan axadkiin inuusan camalkiisa jannada geynaynin. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maaragtay waana maarata wa axabul acmaali ila Allahi adwamuhu wain qalla, adwamuha wain qalla. Idan ikhwatii fillah, had iyo jeer qofku daa'imitaanka uu shayga joogteeyo iyo sadaadka uu ku dadaalo inaad sawaabkii iyo wixii lagaa rabay shuruudihii siduu ahaa camalka aad oola timaado, oo camal daacada oo ikhlaas Ilaahay subxana wa darteed u samaynaysi, shareecadana waafaqsan waa inuu yahay, waa inuu yahay. Idan halka waxaanu ku qaadanay acmaasha Ilaahay uu jecel yahay way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a camalka la joogteeyo, adwamuha, aladwaam marka alistimraariya wey, istimraariyatuhaa marka joogtayntiisa camalkaa la joogteeyu Ilahay ugu jecel yahay, waa in qalla haba yaraadee, waa in qalla haba yaraado, yani waa qaaye wey, hadduu doono haba yaraadee, wixii aad kari karti oo joogtaysi baa ka khayr badan waxaadan joogtaynin. Idan ikhwatii filaahi, qof kastoo innaga naga mida oo Soomaaliya oo muslima camal uusan kari karin ma jirto. Khayrkan faraha badan ama qowl leh oo wax la akhrinhaya ah ama ficil leh iyo camal la samaynhaya leh, qof kasta wuxuusan kari karin ma leh. Idan acmaasha tiraha waxaa laga hadlayana waajibka lagama hadlayo, waajibku sidiisu farad lagaaga rabaa. Wixii waajibka ka soo hadhay had iyo jeer, waa in kaana hata waajibku naftirkiisa wixii karaankaada awooddaada intay dhan tahay oo ay tahay kolba sida aad u suurtagelaysa u tukanaysa. Laakiin kan lagu leeyahay inaad joogtay sibaa fiican waa wixii aana waajibka ahayn ee camalkii kale ballaadhnaa, ama sadaqa ha ahaado ama khayr kale ha ahaado.
Ama cibaadaad kaloo samaysa ha ahaado, wixii waajibka ka soo hadhay, wixii aad joogtaysi ood maaragtay istimraariye kuu noqda ayaa ka khayr badan waxaada joogtaynaynin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Had iyo jeer ducadaas inaan ku ducaysano waa muhiim wey. Ilaahu xaqa i tusi, iguna irsaaq xaqa inaan raaco. Maxaa yeele waxaa dhici karta inaad xaqi inuu xaq yahay inaad aragti, laakiin aan lagu waafajinin inaad raacdi, balaayo kale ay ku gara mariso. Inaadna gara marsan tahay waad u jeedaa, laakiin waxbaa shaydaan iyo naf baa ku kaxaystay iyo qabyaalad baa ku kaxaysatay. Marka waa muhiim, ilaahu xaqa i tusi, iguna irsaaq xaqa inaan raaco. Waxaa dhici karta xaqi inaaba maaragtay aad rabtay ood raadinayso ood helinba, lagugu irsaaqinba xaqi inaad aragti, maba aragtiba, ama waad aragtay laguma waafajinin inaad maarata raacdi. Marba xaqii haddaada aada arkayninba, dee inaad xaqii aad waafaqdi waaba adagta. Marka labadaas arrimood waa muhiim wey. Ilaahayow xaqa i tusi, iguna irsaaq inaan raaco oo iwaafaji wey xaqa raacid. Marka waa laba arrimood oo kala duwan wey, aragga xaqa iyo raacitaankiisu. Waa duca muhiima wey. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuna itibaaca. Ilaahayow xaqa itusi, xaqnimadkiisa ilaahu itusi, iguna irsaaq inaan raaco oo iwaafaji wey. Waa muhiim weeyaan arrintaas. Waa waxyaabaha maanta in badan oo kamida na haysata innagu, inuu sheegan xaq yahay qofku waa u jeedaa, laakiin balaayo kalaa jiidanaysa, ama adduunyo ama waxyaabo kale ama maaragtay camal shaydaannimo ama qabyaalad ama wax baa la tegi. Inuu gara marsan yahay waa u jeedaa, awood uu kusoo noqdana male, balaayaa jiidanaysa. Marka ilaahayow xaqa i tusi, iguna irsaaq inaan raaco oo xaqa aan waafaqoon raaco, siduu yahay aan u qaato. Inuu ku ducaysta qofka ayaa fiican. Hal marba xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 535 can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.